Oodii daarta lagu soo waa ururus baad leedahayba.
Maya, ururiska maaha. Ha.
Iyo tobankaa iminka Etoobiya maalintii laba jeer bay ka tagtaa timaadaana. Falay duwayna waa sidoo kale. Intaa rakaabku way degayaan, dadkuna way socdaan. Miyay dadka Somaliland yimaada wax caqabada ee kala soo kordhay?
De niyahow
Baa baxsadayna waan arkayo le Somaliland waa ka tukuri kale oo ka warwareegayana waa arkay.
Niyahow, ilaa iyo hadda anigu war 100% cadka horta maan baadhinba oo aada ugamaan daba tegin arrintaa gebigeedaba. Ii fiisaha waxaa markaan maqlo madaxayga xanuuna, maan sii baadhin. Laakiin dee dowladda keliya ilaa iminka ka badheedhay waa Jarmalka. Dad badanina waxay leeyihiin diyaaradihii waad raacaysaa, laakiin diyaaradihii dhib baad kala kulmaysaa, waa inaad dagaalanto oo aad tidhaahdo waraaqihii la soo baxdo oo aad wixiiba wada murantaan oo immigrationkii isla tagtaan oo lagu sii daynay. Marka dee qofka iska miskiinka ah ee aan luuqad garanayn ee aan waxba haynin ee siduu kolleyba caqabadaasi way jirtaa, laakiin waa dagaal, dee dagaal unbaa ka socda. Marka sideedaba inagu Etoobiya iskuma halayn karo, waayo diyaaraddan Ethiopian Airlines maaha markii koowaad ay Soomaaliya u hogaansatay. Meesha xitaa waa tan ku qoraysa ee Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya baa ku qoran, ya Hargeysa Soomaaliya ku qorante. Marka diyaarado aan waxaan aqoon waa inaynu la nimaadno, ama waa inaynu inagu feker kale la nimaadno oo aynu diyaaradahan qaar aynu inagu 50% leenahay oo xitaa Etoobiya la shaqeeyo waa in la sameeyo, oo inagu diyaaradaha aynu Addis Ababa ka soo qaadno. Diyaaradahan Fokkerka Addis Ababa ka soo qaadaya dee inagu waynu samaysan karnaa, Itoobiyana shir baynu kula geli karaynaa. Ee inagii baan shaqaynayniyo dhinac kasta waynu ka hurudnaa, laakiin dee marka layna karbaashuun baynu indhaha kala furaynaa. Waa sidaa arrintaa dirka aynu ka hadlaynay, marka indhaha laynagu dhufto baynu indhaha kala furaynaa, markaas bilaabayna.
waa Waa mahadsante. Waa Khadarow, ma joogtaa? Khadarow, ma joogtaa? Wasiirow, ma joogtaa?
War caabiyow, de anigu dukaan baan miisaa, iga raalli ahaada, raalli ahaada, bal shaqa yar baan ku jiray.
Waxaa Soo gelaya inta dadka u yeedhayso.
War inaad bal war bal in yaran ku socdo.
Bal ku soco inaade.
Anigu aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, horta waad mahadsantihiin kulligiinba dhammaantiin, intayna maqlaysay, intayna dhegaysanaysaba. Salaan ka bacdi, warniyow, horta ilmaarayaalow, laba qodob baan yar taabanayaa. Labadaa qodobi anoo soo koobaya. War niman yahow, waxa socda, waxa iminka socda waxa weeyaan madaxtooyadii waad maqasheenoo waxa laygu yidhi warku waa cad yahay. Hub fara badan baa ayaa laga soo qaaday xeradii militariga. Dee meeshii wax galay aanu garan maayo, cid weerar madaxtooyada ku ahna garan maayo. Niman yahow, xukuumaddii laba mid bay samaynaysaa: inay ummaddii wax ka qariso oo ay tiraahdo waxbaan qarinayaayoo waxaan noqonayaa, maxaa yeelay, tahriibiin baan bilaabaya, waxbaan qarinayaa oo shacabkii waxba u sheegi maayo, oo wadahadal baan hoos ka gelaya, oo hawada ka hadli maayo, oo waxa dalkii dhammaan danihiisii la ii doortay ka hadli maayo, hoostana heshiisyaan ka gelaya. Arrimahaasunbaa keentay dee, arrimahaasunbaa keenaya arrimaha la leeyahay, haddii laba kuran yahay arrimaha hadda maxaa yeelay la xaqiijiyey ee la leeyahay, maxay ahaydey, madaxtooyada hub lagu soo daabulaya, waa la baqayaa. Dee waa gartooda, way baqayaan. Waxay ka baqayaan shacabkii ay u dhaarteen bay dee been u sheegayaan, soo maa? Oo qadiyaddii halkay ka shaqayn lahaayeen ee dowladihiina daninaya la shaqayn lahaayeen, oo maxay ahaydey hawlaheennii iyo danaheennii aynu lahayn iyo dalkani mustaqbalkiisii ay ka shaqayn lahaayeen ayay ka muquuranayaan oo ka dhuumanayaan. Warnimayo islaameed, lama arag ifcaalamiinka dalku danaynaya oo wax kula doonaya oo raba cadowgaaga, maxay ahaydey, inuu meel kala soo jeesto oo haddana, maxay ahaydey, aanad la shaqaynayn. Wuxuu yidhi ninkaa madaxweynaha, wuxuu yidhi muddaxuleedkayga intaan hayo ayuu intiraafku imanayaa. Nin odayoo macquula u jawaabay, wuxuu yidhi intiraafku, maxay ahaydey, maadoo Hargeysa dhex fadhiyo buu kugu imanaya intiraafku. Intiraafku miyaanu shaqo adag u baahnayn? Ma intiraaf baa iska yimaada? Madaxdii soo martay muu iska yimaado? Waa kuwii dadaalayey, meel walba gelayey, isku tuurayey, ilaa bad iyo bari baa gelayey. Haddii intiraaf iska imanaya, Muuse Bixi muu iska fadhiyo, iska joogo? Kii ka horreeyay Ilaah u naxariistay muu iska joogo? Maxay la safrayeen? Maxay ummadda, maxay adduunyada, maxay ay dhaqaalaha ugu bixiyeen, u tegayeen ee cadowga la dagaalamayeen haddii intiraaf iska imanayo? Dee inaad muluxdirxeedka madaxweynuhu hadduu yidhi intiraafka anoo hayuu ii imanaya, intiraafka in laga shaqeeyaa buu u baahan yahay, in la dadaalaa buu u baahan yahay, iska iman maayo.
Halkaa waxaa inooga muuqata maxaa yeelay qawda maqashi waxna ha u qaban. War si cilmiyeysan oo maxaa yeelay maskaxi ku jirto, nimayo, xukuumaddan aynu la xisaabtanno. Waxay uga cararaysaan waxa weeyaan wax xisaabtan la'aan, waxa weeyaan transparency. War waddankan lagu maamuli kari maayo tahriib iyo hebelow dhuumo oo bax oo berrina airportka adoo dhuumanaya soo gal, berrina airportka adoo dhuumanaya ka duul, oo dabeedna meel aad aadayba maxay ahayd ha noo sheegin, meel aad ku soo shirtayna ha noo sheegin, dadkana waxba ha u sheegin. Dee waa mid subxaan Allah, shacabkii dhagaha u taagan waa yaaban yihiin. War meeshan maxaa ka socda? Dadkeennu markay baxaanna wayn maxaa yeelay wayn ogeyn, markay yimaadaanna wayn ogeyn. Nimanyo, arrimaha noocaasi waa arrimo taagan weeyaanoo dadkuna ay u dheg taagayaan oo in laga qanciya su'aalahaasi u baahan yihiin. Arrintii su'aal way soo dhaafto, waxay maraysaa maxay yeelay dhuumashay maraysaa. Nin maxay ahaday nin qaawana biyo iskama dhowro. Arrimaha noocaasa waa arrimaha qaranka maxay ahaday dhabarjab ku ah oo u baahan in laga taxadaro waxyaabaha iman kara. Nimanyow, anigu fikirkayga haddaan qiyaaso, war dadkan waxa inagu wadaa meel aynaan ka soo noqon karin baan u malanayaa. War ceel aynaan qodi karin bay inagu wadaan baan u malanayaa nimankan dhudhuumanaya. War waxa wanaagsan, dalku shuruuc buu leeyahay oo xeer baynu dhigannay. Markaa nimanyow, aynu fadhiga ka kacno. Waynu hadallay, hadallay, hadallay. Hadalkaasi wuxuu u baahan yahay in la xigmadeeyo maroo lasoo yaro afjaro xoogaa. Haddaynu maalin walba ka kacay islaam baa saliid lagu shubayo, meel baa baasin iyo dab ka kacay, un aynu maalin walba aynu maxaa yeelay qayladhaan dirno. War nimanyow, adduunyadu intaa meeting baa la gelaya, waa la fekeraya. Cadowgu meeting buu inoo gelayaa oo maxaa yeelay wuxuu inoo gelayaa cadaawad oo wuxuu dalka si loo baabiin lahaa baa la gelaya. War qorshay dhiga, qorshay cadowgu qorshuu dhiganaya, idinkuna maxaa inoo qorsho ah? Ile maalin walba iska hadli mayne. Qorshaynu u baahannahay, caqli baynu u baahannahay, maal baynu u baahannahay, maskax baynu u baahannahay, dadka aqoon-yahankaa baynu u baahannahay. Uma baahnin meel ka tarogo la yidhaahdo maxaa yeelay oo gulwada ah uma baahnin oo meel ka gudwadeeya. Waxaan u baahannahay maxaa yeelay dad caqli u xisa, maxaa yeelay caqli la saaxiiba. Waxaan u baahannahay dad maxaa yeelay wax fahmaya. Waxaan u baahannahay dad garanaya meeshay wax u socdaan. Bal qof aan garanayn ba meeshay wax marayaan iyo meel ay wax u socdaan muxuu ogyahay? War dadkii dad dalkan dad dalkii dadkan lahaa way nool yihiin. Maxaa yeelay dadkii wanaagsan ma dhammaanin, dadkii caqli lahana waa nool yihiin. Waananu xisaabtanno. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, war xukuumaddan aan la xisaabtanno. Haddaanay xisaab ogolayna, dee runta aynu sheegno. Ilmaariyaalu xisaab celin ma rabaan, in lala xisaabtamo ma
Hayaa.
Roob baan hayo walaale, waan salaamayaa marka hore.
Maasha Allah. Ilaahay mid khayr qaba ku
Aamiin walaal. Allaahuma sayba naafican baa leenahay, roob khayr qaba Allaha ka dhigo. Inankaa dirta ayaanu soo galay. Dirteenna waa inaynu ka daba tagnaa. Dirteennu 23-kii aad bay u dagaalantay markii badda la bixiyey. Xilligaa iyadaa Nairobi baan ku sugnaa. Dirtaa Itoobiya xuduudka ilaa Kenya degan aad bay u dagaalantay. Dirtaa mar labaad weynaynu xoojinaa si aynu dadkaa usoo aruurin lahayn. Dadkaasi waa dad wanaagsan, waa dad inala abtirsin, abtirsinta xitaa waa lay baray, ma garanaysaa? Wallaahi dadkeena waa inaynu ka daba tagnaa maraa waaxid. Dadkaas waxaan ku inankaas waxyaaba badan buu isoo xasuusiyey maanta. Marka meeshu waa dee meeshan waa meel weyne, lagama wada hadli kare, meel walba laguma maro furtee. Ee dirtii weynaynu ka daba tagnaa. Dirtii idinkana walaal dhabarkayaga iyo dhabtayda way idiin furantay, nagana raalli ahaada, xumaan ma nihin walaale. Muxuunbunbaa iskaga kaaya jirto, dadkun baanu iska xambaarnaa, xaar kasta waanu qaadanaa. Naga raalli ahaada diray. Waadi salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay. Waar Khadar oo ka soo bax muudka, dabeetana waxaa ku xiga wasiirka jiifa baa ku xiga, dabeetana cadow jabiyaa ku xiga. Khadar ma joogtaa?
Waraaye, waan idin salaamay. Aabo, aad baan idin salaamay.
Soo dhawow inaade waa kaa qaad.
Horta dee arrimaheenu meel wanaagsan bay marayaan. Aqoon raansigii waxaa igu maqaalaa imika inuu wasiirka arrimaha maaliyadda uu joogo Maraykan, gogol xaad uu yahay, odaygana uu dhowaan tegayo halkaa, heshiiska imika miiska saaran yahay.
Intaas waa igu maqaale. Waxaa kaloo igu maqaalaa inay qoladii kii madaxtooyada iyo kii duuliska iyaguna Imaaraadka joogaan, halka ay heshiis la gelayaan
Oo Shalay soo kii banka qool caday jooga goormuu tegey?
shirkad. Saa wuxuu tegay saaku tegay saaka maantay tageen isagiyo ka kaleba.
Okay.
Ra-iisul wasaarihina waa kan kule xalayta dee wareysigiisii yidhi anigu fiisaha Somaliland waan kala hadlaynaa, laakiin Puntland way ku qasban tahay inay qaadato, laakiin halkaa wadahadal baanu la gelinaa. Wadahadalkaa dhowr sibaa loo fasilay oo waxaa la leeyahay miyaa laisla ogyahay iyagii qoladan duulistii hawada miyaa isla ogyihiin? Waa kuwan iyaguna kule gudaha laga qaadanaya. Marka wuxuu ku leeyahay ayaamahan hore layska qaylqaylinayo weeyaane way iska ogolaanayaan iyo waxaankaasabuu ayuu ka dhigayay. Dadkana marka run la doonayo, dadkii Somaliland way saameysay e fiisahaasi, waayo diyaaradihii qaar baa ku dadkii ku qasbayo kule waa inay qaadataan oo qofku waa inuu haystaa. Dalkii markuu tagana lacag labaad baa laga doonaya, halkana lacagtii kalaa laga bixiyay. Marka dadkii imka culays baa saaran, qaarna way murmayaan oo lasii daynaya, wax la oranaya iska kora. Imka Imaaraadka oo kale Fly Dubai dhowr nin baan garanayaayo markay murmeen qaarna ay yidhaahdeen dadkii meesha fadhiyey ee tigirka ee eegaya ay yidhaahdeen waad u baahantay fiise. Nin kaloo meesha haystay marka u tagayna yidhi uma baahna iska daaya. Deetna waxoogaa muran halkaa ka dhashay, laakiin markii dambe lasii daayay. Marka waan arkay dhowr qof oo caynkaasa, laakiin Etoobiya iyaduna qaarna way iyaduna saasoo kale ay u murmayaan oo way sii daynayaan, qaarna waxay ku leeyihiin. Marka dadkii tigidhadii baa ka khasaaroobaya oo qofkii haddaanu qaadan dee tigidhkii baa uu maanta oo dhan intaasoo uu soo ururinaya baa ka qaldamaya oo uu qofkii ka baqaya. Marka murankaasaa jira halkaa, culayskaasi wuu jira. Dowladeenina dee in si yaroo jilicsan ay u hadashay mooyaane dee lama garanayo waxay wada jeedo. Waxaan malaya taa ra'iisul wasaaraha ayaa wax ka jiraan oo inay kolley heshiis ay gaadhayaan nooc kastoo ha ahaatee, ilaa ay ka hadlaan oo ay ka caddeeyaan dee sidaa ra'iisul wasaare u caddeeyey inay caddeeyaan oo yidhaha annaga nama qusayso oo qof ku iman karaa ma jiro, diyaarad ku iman kartaa ma jirto. Intaasoo qolay ku simantay diyaarad ii fiise qofka ku soo raaca ma iman karto qura weeyaan.
Khadrow, iminka inaad Khadrow inaad Khadrow Su'aal inaad Khadrow adoo mahadsan Inaad su-aasha eeg, inaad adood mahadsanba waxaan la yaabay inaad oo arrinta hadda ka dhawaajisay.
Intaasoo qolay ku simantay gebigeeduba.
Eeg, warka waxaanu ka hellaaba koonfurta Soomaaliya ayaabaynu warka ka hellaa, kuweenna way aamusan yihiin. Adigan arkaa, miyaanad is oran karin war meesha dhib yacniga waxbay qaranayaan kuween suna hadda aan ka hadlayay maaha, waxaanay qaranayaan maxay tahay?
Mee tuhun weyn baa jira, tuhun weyn shicibkeena tuhun weyn baa haysta. Inay tuhunkaa ka saaraan weeyaan oo dadka ay la hadlaan oo xitaa haddaanay hadleen si fiican ay u badheeraan. Iminka maalintii dhaweyto dee jaraa'idkii uu soo qoray, warbixintii uu soo qoray, dee wax laali wax dee hadal ah may ahayn. Annagu haddaanu nahay waxaa laga qaadanayaa fiisaha iyaga awalba laga qaadan jiray dee Hargeysa awalba dee laga qaadan jiray. Qofku markuu gaabo awalba qaadan jiray dee qof dibadda ka qaadan jiray ma jiro. Laakiin iminka tan lagu qasbayo weeyaan imika meesha taala in laga hadlo ee la yidhaahdo in dee annaga nama matasho diyaaraddii qof soo qaadana garoonkayga kama soo degayso, si badheeda in loo yidhaahdo weeyaan. Waxyaalo badan baa
Maasha Allah ee muudgal, maasha Allah haddaadna maqlayso muudgal.
Waxyaalo badan baa iminka meesha ka qasan, waxaa ka qasan
Waa muudka saar baan ka fogay caabiyow, saar muudka, maxaa muudka iga qaaday?
De waa ku saari kari waaye inaad ele bal adigu muudgal.
diyaarado badan.
Dee maadna saarta adigu meel fog baan iga joognaa, annaga laga joogno
Dee kuma saari karo.
Dee
Kuma saari karo, wuu iga diidayaa.
Anigu waan ku saari kari waaya, amba waan ku saari kari waaya, kuma saari karo.
Wuubay saaran yahay.
Maaye intaad iska qaaday.
Waad Haddaad iska qaaday, isku celi. Haa, hadda waa ku saaray, hadda waad iska qaaday. Okay wey iminka.
Markaa iminka xaaladu halkaasay marayaan. Nimankii ninkii sudaanka ah caaqilka ah la dilay, nimankii dee Sool bariya ka dambeeyey iyo federaalku Qorshe ay doonayeen way la heleen. Awalba waxay doonayeen inay isku dhuftaan Warsangeli iyo Puntland, way isku dhufteen. Waa kuwa mudaharaadaya, dadkii le Deni baa dilay. Intaasaa laga doonay, intiina waa laga helay. Iyagu operationku intaasuu ahaa. Dowladdaana diyaaradihii droniska ee imaara ee baalkii baa dilay Turki, waana la ogyahay in iyagu ay dileen, laakiin dee intii laga doonayay doonayeen in dadka lagu kiciyo. Waa adiga arkay Xingalool, waa adiga arkaya Hadaaftimo, waa adiga arkaya Ceelbu ya Baran, iyana way hadheen iyaguna. Marka intii laga doonayeyna way la heleen, halkaana dadku way ka kiciyeen. Dabeetana imika wixii ka dambeeyana waxa un inay soo qaadaan un weerarkii ay walba lahaayeen. Dee bari Ceergaabaan ku qabsanaynaa iyo Laasqoray baa loo higandamileeyahay. Turkigu wuxuu doonaya inuu halkaas soo dego Laasqoray oo dowladda federaalka baa siisay. Marka halkaasuu doonaya inuu ciidamadiisa dhigto. Marka operationkii weli wuu socdaa. Qoladaana waa lala helay. Wadadii iminka furantay ee Ceergaabo ilaa Baran, wadadu way furnayd, baabuurta waaweyn, baabuurta yaryar, basaska intaasi way marayeen. Iminka wararkan helay waxa la leeyahay way yara xidhantay oo way yara kala shakiyeen oo baabuurtii way istaageen waaweynaa, laakiin kuwii yaryaraabaa soconaya, basaska way soconayaan weli. De marka halkaana way ka bilaabanto, way ka soo socotaa kolley dhibaatadeedu. Nimanka Warsangeli waxa la doonaya in la kiciyo oo Puntland lagu diro, oo marka hore ay diideen, maamulka ay diideen ayaa doonaya qasab. Marka hore dagaal baa la islaa way kusoo qaadeen, laakiin dagaalkii dhinacan kale u rogeen. Waxay bilaabeen sidii dee awalba Laascaanood ay ka bilaabi jireen in xabad xabad, waana bilow iminka, dad badan oo kalena way ku xigayaan. Waana idin salaamayaa.
Waad mahadsantahay Moriso, ma joogtaa?
Waan joogaa. Waan ku salaamay.
Ha, wasiirka jiifo, bal maxaad haysaa maanta akhbaar? Bal 2 daqiiqo nagu soo cadowka cadow jabiyaa kugu xiga.
Waa loo soo ururinayaa be horta dee.
Waar Xasan ma professorkiiba? Professor, soo dhawow bal. Laguma maqlee mise waa Xasan kale?
Walaa Xasan.
Ku salaamay adiga dhalinyarada meesha saaranba.
Waaye, waar ku soco bal Morisow.
Haa, war horta waad isalaamay dhammaantiin. Koley dee maxaa ahayday, wararka waa haysaanoo sidaan xalay toleydii ka sheegay, dee Khadar Saaka ayuu tegey iyo wasiirka duulistii hawadu waxay tegeen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Weliba saaka meena shalay galab bay baxeen, shalay fiidkii bay baxeen. Anu maanta abaan moodaya inaan baxee, diyaaraddii shalay galabtii baxday bay raaceen. Koley markaa muxuu ahaa, waxay saxeexeen maanta markii koowaad Somaliland 35 sannadood inay yeelanayso airportkii ugu casrisanaa, shirkadaasina ay dhisi doonto. Koley sawiradiisa iyo dee muuqaaladiisa sida loogu ekaan doonana waa baraha bulshada durba way soo galeen, nashqadaha siduu noqon doono. Waana guulahan uu qaranku gaadhay unbay ka mid tahay. Xukuumaddu madaxweynaha laftiisana wuxuu u socdaali doonaa dhinaca bariga, magaalada Ceergaabuu tegi doonaa.
War way dhaaftay, igu soo celi, igu soo celi, Mujaahidow, Mujaahid, igu soo celi inaadeer.
Yaa mudhka galwo.
Hade xogogaalow dee wasiirka jiifaan lahaa Moris iminka miyaad magaciisa aqoon? Teetalkaa ka khaldin dee. Ku soco.
Marka wasiir weli ma gaadhin. Marka maxaa yidhi, madaxweynahana wufuuddii ka hor dhaca magaalada Ceerigaabo ay tegeen, halkaasaana shirkii dee nabadee la dhigay baa dhowaan halkaana ka furmaya, halkaasna barigana guul bay kusoo dhammaan doontaa. Madaxweynuhu markuu kasoo noqdana dee arrinkaas qabanqaabadiisii waxay ka socotaa, soo dhoweyntiisii oo aada u badan oo wufuud badani ka horeyso dalka Maraykanka ayuu u duuli doonaa, meeshii la wada sugayey ayuu madaxweynuhu tegi doonaa. Intaa markan ka imaado, dad baa EVC wax ku celcelinaya. Horta EVC dee wixii la sheegayay Xamsaaba xalay toole qirtay oo dee maxayday inay awoodi waayeen inay Somaliland wax ka bedelaan arrinteedii. Hadalka haddaad fahmaysaan in kale, wuxuu idinku yidhi arrinta Somaliland waa baab kale, laakiin Puntland wuxuu yidhi, buu yidhi, waa iska qaylinaysaa buu yidhi, aacday iska guraysaa buu yidhi, oo waa iska iman doontaa buu yidhi. Marka halkaas waxaa kaaga cad inaanay Somaliland marna tahli karin inay maxayday diyaaradahana dee laba diyaaradeed ee imika ugu caansan ee yimaada un dee waa Fly Dubai, Imaaraatiskaas iyo Fly Dubai oo isku xidhan iyo maxay ahayday Ethiopian Airline. Dee labaduba maxaa waxay aqbaleen uun go-aankii xukuumadda Somaliland ay soo saartay iyo waraaqii la siiyey. Haddaba dadka waaweyn ee waxoogaa luqadda ku adagtay kasoo dhoofaya garoomada, warqadii Somaliland ay soo saartay unbay sii koobiyeysanayaan oo warqadaasunbay tusayaan meesha koontarkay kasoo duulayaan. Kabacdina cidi lama hadlayso, warqadunbaa sidaa loo eegayaa. Anigu dad baan maxaa ahayday muxuu ahaa saaka airportka u raacay, baxaya Hargeysa u baxayay oo falay Dubay Emirates ka raacaya. Kabacdina warqadaas markaad sidaa ugu dhiibto, tijaabaan kasoo qaadno, sidaas markaad ugu dhiibto warqadii waa lagaa qaadaya, way eegayaan, kabacdina boarding passkaagii bay kuu dhiibayaan, wax kale laguma weydiinayo. Marka warqadaas waa muhiim, hala qaato. Warqadaas ayay soo saartay maxaa yeelay xukuumadda Somaliland. Diyaaradda markaad qofka counterka fadhiya ama receptionka fadhiya aad u dhiibto, maxaa yeelay wax dambe oo hadala kugu soo celin maayo, wuxuu ku siinayaa boarding passkaagii buu ku siinayaa, muxuu ahaa shandadahaadiina waa lagu miisaamayaa. Marka intaas weeyaan taasna. Taas markan ka imaado, dee maxaa yeelay arrintan kale laga sheekeynay lalaa xukuumadda in lala xisaabtama la doonayaana, dee xukuumaddii xisaabtama xumabe, maxaa lagula xisaabtamaya xumaysay? Xukuumaddu si fiican bay wax u wadaa. Shacabkii reer Somaliland oo dhan baa la dhacsan.
Wasiir, may maqlaysaa? Wasiir, may maqashaa? Aqoon-yahan, may
Wasiir ma gaadhin, iga daayo.
Haa, aqoon-yahan, soo maqli maysa? May halkaa kale ayna gelin, arrimaha nafaqada inoo wad.
Haa, marka dee xukuumaddu hawsheedii meel fiican bay marinaysaa oo wataasoo meel kale iska daamayd. Maxaa u dambeeye? Gabiley baa biyihii loo macaaneynayaa. 14 sannadoodna Kulmiye u codeynayeen Gabiley. Haddana gobolnimadeedii baa qabanqaabadeedii aan ku jirnayo, xuduudihii iyo loo kala samaynayaa. Maanta waxaa u fadhiistay imtixaan kun iyo laba
May maqlaysaa, aqoon yahan? Qorniya wasiirka inaadan maxaa hadhowna
Miya maxaa ku sheegay? Waxbaa lagu weydiiyey, waxaa ka jawaab.
Haa, inkaadii waa ku salaamaya inaad hadhowna difaaci kari maysa ayna gelin.
Anigu hadli maayo.
Maxaan ka jawaabay?
Morris baa hadlaya dee, wasiir baad ku walatay. Anigu hadli maayo, Morris baa hadlaya.
War may maaha dee, magacaaga maaha wasiirka jiifaa la yidhaahdaa imika, maad fahmina Morris, wasiir Morris.
War heedhe, anaa war heedhe Morrisow, inaad su'aal iga jawaab.
Waar baliikaadi dee, aad kaama soo dhex gelina inaad soo kufiyey, 2 minid baa lai qabtee. Marka anigoo cadow jabiyena wuu sugayaa. Marka anigoo anu waxaan leeyahay maantana dee deeqdii waxbarashada 350 qof ayna siisay Etoobiya, imtixaankii loo fadhiistay kun iyo dhowr boqol arday baa u fadhiistay. Insha Allah bidmillaahi kariim, ardaydaana guul baanu rajeynayaa. Maanta waxaa la kala saxeixday shirkii maxaaday tiknolojiyadda Taiwan.
Aabe waan Salaamay.
Waan kaa qaaday hejena. Muxuu ahaa shirkii tiknolojiyadda ay Taiwan iyo Somaliland kala saxeexdeen. Howluhu meel fiican bay marayaan. Garoonka weyne casriga ee maanta qalinka lagu duugay ee Somaliland yeelanayso muddo 35 sannadood oo adduunka la jaan qaadayna waa maxaaday soo dhaweynayaa. Dhinaca kale haddii aan eego qolada failed state ee maanta Xamsa aba booqday meeshoodii garoonkoodii, wuxuu yidhi garoonku ma noocan u eegaya buu leeyahay.
Morisow, horta Morisow waa Morisow Morisow Morisow, ma maqlaysaa?
Marka the failed state marka la leeyahay waa noocaas oo kale. He, maxaa tiri?
War taasaaban soo qabsaday anigu ye. Oo airportkana maanta soo bandhigteen iyo modelkii maxay haytay uu Maxamuud Xaashi soo bandhigay waa copy and paste. Maxaa cusub markaas?
Airportka la soo bandhigay baraha bulshada yaala, soo fiiri. Airportkana waa la duminayaa, waxaan oo dhan waa la baabiinayaa, terminaal cusub baa la dhisayaa.
Morisow, taama waxaaba ma diidanin anigu waxaa ma diidanin anigu waxaan leeyahay maxaa cusub tii tii hore de isug inaadeer, please.
Iikaada airportka waa la xidhayaa. Dadku dadku waxay ka
Morisow, ma garanaysaa plankii hore ina Xaashi dadka soo
Esta inaad injineerada nagu yaryare waxaan kula nagu cadaynta inaad kama jawaab.
Hay bal ii yara kaadi de, ii kaadi, ii kaadi.
Okay, waay.
Ha, ii kaadi. Marka kolley
Aqoon yaanay naga dhammayn hadhow baan May waa kugu
Abe waan soo dhammaynayaa abe airportka muddo kooban buu ii kaadi, muddo koobnaan buu xidhnaan doonaa sida qorshuu yahay. Rakaabku waxay kasoo degi doonaan magaalada Berbera.
Iyo magaalada Boorama lafteeda inay kasoo Booramana waa loo sii habaynayaa inay kasoo degaan.
Aqoon in baan kugu daraya, may maqlaysaa wasiirka jiifa? Wasiir Morris.
Magarato dadka.
Caabiyow, anigiyo Morris waxa positionkan isku haysanaa, aniguna wasiirad jiifa baan ahay, dhegeyso. Waxaan fahmi la'ahay, dhegeyso dee, ma garanaysaa?
Ma og soo dhaweynaya haddaad xukuumadda kusoo biirto.
Plankii hore project ikaadi Morriso, kuma soo biro, Ilaahay baan ka magan galaysid. Morrisow, ina Xaashi iyo tiimkiisa way soo taageen, waxay project bay ina hor keeneen, waxay yidhahdeen modelka saa u eego kalaa airportka saasoo kalaa loo dhisaya, isla waa copy kii uu soo dhigay baa idinkuna maanta internetka kusoo daysaan. Maxaa airport noocee baa la dhisaya marka? Mas the same teamkii berigii hore dhisaya baa maantana dhisaya, mise team cusub baa dhisaya? Taas ma iga jahaysaa?
War maaha taas Morris horta mashaariicna aad sheegaysaan.
Airportkan kolley iikaadi may wasiirka iikaadaan soo kufiye.
War Morris, su-aasha kale kuu raaciyo inaad hay aqalin inaad u kaadiba eeg.
Dena waad hadashay Hadashay dee, wasiirka qofka ixtiraam dee.
Mashaariicda ka jawaab marka. Maya, waan ku taamay, waa su'aal badan kuu raacin lahaa baan kula uga jawaabto.
Marka Dee hay, hadhow baad ii raacinay, sugda, waad hadashay.
Inaa lillahi, bal ku soco waay.
Hadalkaagii amaanaan soo dhex geline, waa la is ixtiraamaa. Marka anigow muuqaalka
War hadda may maqlaysaa wasiir, may maqlaysaa Morisow? Arrimaha ay naga dhammayn cadow jabiyo soo bax.
Meen anu waxaan kusoo gebagabeynayaa muuqaalka lasoo dhigay.
Mar labaad baad kusoo noqonaysaa oo nafaqadoo dhan aad noo sheegaysaa, isku sii dubarid aqoon yahan.
Meme, anu ma soo laabanaye, war anu ma soo laabanaya, israacsaday sug.
Ha, inkastoo egta lagu daba dhigay inaad iro after maxaa la before.
Qof kalaad siin doon.
Abiyow, marka dadku hadalka ka dhergaan baan inaad kuu soo noqonayaa balaaskayga qof soo gasho, waa tan hadalkii baa la wada jeclaadee.
Ya waa inkastoo
Waa ku salaamay adeer. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa, war annaga nagama noqonayo af, nagama noqonayo waxba la luunsaday. Shirkad baa saxeexday, shirkadaasaana dhisaysa, noocu u ekaanayana baraha bulshada lagu soo daayey.
Okay, waxaan kugu darayaa Morisow
Dhanka kalena dhanka kalena dee Xamse soo dhegeysta hadalkiisii waa kale.
Waaye waad mahadsantahay, laakiin waxaan kugu
Mas'uuliyiin ma noocanay u egyihiin iyo mashiinadiini.
Caabiyow, caabiyow, inaad iro, Ilaahay baan kugu daashay, su-aashayda ha layga jawaabo. Ilaa imika wuxuu yidhi ma noqonayo wax la lunsade eh. Designkii berigii horuun baa nala hor keenay, maxaa cusub?
Hajay inaadan hanaay injineeradii baa naga yar habsaamay. Marka intaanu nashqada cusub samaynayna inaadan tii hore baa
Markaa ma dadkii berigii hore maalgeliyey baa same company baa maantana maalgelinaya, mise qolo cusub baa maalgelinaysa? Halkaana jawaaba.
Adigu dee yaa jooga imika? Qoladii berigii hore maaliga meesha shaqada qabatuun baa maantana joogta. Marka wax fahan inaada war cadow jabiyo ma joogtaa?
Haa, waa jooganaan.
Bal soo dhawow.
War horta waa idin salaamay dhammaantiin. Dee topic hore oo wanaagsan baa ku socoteen niyow, ninkiina wuu inaga degay. Nimankaa dirta la yidhahda nimayow abaal weyn bay nagu leeyihiin. Waa wixii xisbiga doono. Inaan horta wadan baana markaan doono.
Isku sheeg 14 sanaa dalka fadhideena waxba qaban kari weydeen.
Waar dhegeyso oo anagaa ku
Cadaysta waxaad tidhahdaan xukuumadda 9 bilood bay wax walba ku bedeshay, iska cadaysta intaasun baan idin
Kuu soo saara. Inaan horta iida hadalka diidaysay, hadalka dadka waad u diidaysay iida.
Morisow muudka Morisow.
Wax allaalay wixii mashaariic ka yimaada nimayahow, maxay ahayd? Imaaraadka iyo Taiwan ilaa dhakhtarada waa waxaan hore agreementka inagu galay ee nala ku caawinayey.
Aa, heshiisyadii horena way ku caddaayeen runtii.
Waa wixii xisbiga Wadani joojiyey qaska.
Xisbiga Wadani baa joojiyey. Anuu Ilaahay baan ka baqaa, ciddan kama baqo. Gowdhe in la dhiso airportka Hargeysa, in ka Burco la dhiso, labadaasi way ku jirtay. Wax cusubna ma aha, laakiin sheeko kalaa soo socota. Qorshihiisii hore in laga bedelo oo lagu wareejiyo sida maaragtay sida Turkiga Xamar loogu wareejiyey airportka, dadku waa soo qoray, anu taama hubo.
Sababta intuu cadow joogiyo, sababta u joojiyeen Waddani maxay ahayd markaa, haddii mashaariicdu ka horreeyeenba?
Dee wadana dalkaba iyo dhaqaaqi buu islahaa.
Marka ma waxay doonayaan mashaariicda markaa in iyagu dhahaan nagaa keensana miyaa ay u joojinayaan miyaa?
Dee hadda Hadda wuxuu kugu faanaya waa mashaariicda hore cad soo diyaariyey.
Anaa Cadow jabiyo wax yar.
Waa fahmi, waa fahmi.
Wadada qura inoo furay, wadada qura inoo furay wadani ee shakiga leh ee waxay ka soo bixi kaana garanaynin waa Gadar.
Feyenoord fans op stadion.
Wadadaasuu inoo furay. Wixii ka soo bixi doona Allahu
Cadow jabiyo wasiirkow, xusbiga Kulmi Wadani berigu mucaaradka wuxuu ku dagaalamayay horumarkii socday oo dhan ee laba xusbigii hore ee Kulmiya ka tegey ee Kulmiyihii dambe.
Wixii ku jiray waan ognay ee joojisay wadan wuu joojiyey. Anigu lagu soo hadal qaaday, lagu soo qaaday ayaynu isla garan weynay oo nala yidhi durba dhiga xabadda oo durbaanka noo tuma oo doorta idna wax ka hadalsan mashaariic yararoo dhow dhow. Marka mashaariicdani wixii ka yimaada labadaa dal waa waxay joojiyeen, waa horaana loo hayay, dowladda horaa ku wareejisay, wareejintay ku jirtaa, balaankii horey ku jirtaa. Mid kalaan usoo noqonayaa, maanta oday baan arkay Burco ka hadlaya oo le jibcihii dhaweed baan waxaan damcnay inaan taageerno dowladahan, inaan taageersana sida Maraykanka iyo nimankaa inaan taageeray iyo Ingiriiska, xildhibaanada xaflad mahadnaqa waa laga joojiyey. Marka hore inta fasax la siiyey gudoomiye ku-xigeenku siiyey ayaa markii dambena gudoomiyuhu ka joojiyey oo yidhi xisbiga Wadani baa qabanaya, madaxweynaha Maraykan tagaya, annagaa qabanayna, cid kale ma qabanayso. War dalku ma iyaga quraa? Miyayna muwaadin Somaliland ahaynoo wixii dalka usoo kordha aanan u dabaaldegi karin? Dalkii waxaad moodaa in dheela ku qabsaday nima yahow.
Maya, cadow jabiyow, xusbiga talada hayaa aba qabtay, maxay dadkoo dhan intay abaabulaan u odhan waayeen taageera oo xaflado khayriyadooyinka ku qabsada?
Dee tii ay wadeen bay joojiyeen be. Odaygana Burco dhegaysta, oday baa ka hadlay maanta tifyada dhegaysta oo lacagta iska ururiyeen waxay dhan oo abaabulkoo dhan laga baabiyey. Tan kale ee Xamsa hadday leeyahay Somaliland ka wada hadlaynaa, niyow shaki baa aniga igu jiraa. Wada hadalkaasi waa wixii dib loo dhigay, haddana waxbaa degamsan, waxbaa qarsoon, waxbaa la qarinayaa. Soomaaliya waxay rabtay inay wada hadalkaa dib ugu noqoto. Hay walaalo Foodcan, maxay weydiisay? Ma maqal Foodcadi.
Ku soco walaal, ku soco. Xamsaan idhiigu xejiyaane.
Cadow jabiyow, haddii wadahadalkaas iminka ay qarsoodi ku wadaan oo tahriibin ku wadaan, maxaa inta maxaa inooga balaana marka? Maxaa inooga mayaala shacabka? Maxaa uga malyaala shacabka Somaliland?
Dee xabad baynu la dhacaynaa, wax kala jiraa waa dibudhicii baa 30 sano baa dee dib u soo halgamay oo dib u soo qaylinay, hadalka lama yaaladii. Markaa dhimayo anigu shaki baa igu jira xukuumadda. Marka hore anigu de Somaliland baa taageersanaa, waxaa islaa bal haska aamusaana, bal waxay wadaan ha wadaane. Waa nimanku shaki weyn bay leeyihiin, dadku dhindhaha ha u furaado dhimayow. Haddii kale waxaan waa wax la wada leeyahay, xaq baan ugu leeyahay inaan idhahdo war waxaad wado iga qanci. Shaki baa dhagalay, xaq baan ku leeyahay qanci, waana ka bixin raa lahaada.
Waa Xogogaal uma joogtaa?
Caabood mahadsantahay.
Xogogaal, Xogogaal waa mashquul baan u malaynayaa.
Jooga, waa jooga inaadan, waa jooga.
TikTok baa la qancinayaa marka TikTok xogaalo soo dhow TikTok baa la qancinaya.
Dee ku soco, waxaan ku uri bal intaadii ku tuur adiguna.
Ha inaadan horta waxaa sheegayeen inta ugu muhiimsanee banu soo qabsadayba intaa Xuseen Jiib bay haydo. Dee dowladda maanta aan kharash laga rabin Shacabkii isxilqaamay dee u diidan taageerada iyo waxa weeye sawirada laga bixinayo dowladihiina taageeray. Dee halkaasi waxay nooga baxayeen dee wixii aanu idiin sheegano, dowladdaasi waxa weeye wax daacadnimo Somaliland ay u wada iyo dariiqii Somaliland ay socotaa midna ma jirto. Taasi horta ku biyo caba, markhaatigu hortiina u yimid. Anu waxaan arrinta Xuseen sheegay maanta dee anuu horaan idinku sii sheegay, soo maydaan fahmin. Marka dee maanta jaaniskii ugu wanaagsanayd adduunka intii Somaliland jirtay dee maanta ayaynu taagannahay. Weli haddana waan sii nool lahoo, weli waxa may kala daadanno. Waan arkayay shalay jaraa'ido aada u qaadaadhigayay Somaliland. Marka waxa weeyaan dee muhiimiyaddu waxay tahay dee xalkii amba wax lagu toosin lahaa, amba waxaan dee dowladdu maleegaysa lagaga hortegi lahaa, niyahow in dee ficilkeygii la galo oo dee hadalkan iyo waktigan la yskaga luminayo dee wax aan micno lahayn iyo su-aalo la isweydiinayo iyo dee kaftankan qolalka lala taagan yahay, waxaa loo baahan yahay wax intaa ka duwan inay dadku la yimaadaan. Marka waxa weeyaan wax kastoo maanta inoo soo kordhay, qiimo kastoo aynu taagannahay, sharaf kastoo aynu lahayn, dee waxa weeye haddaanay xukuumaddeeniiba rabinba oo maanta dowladdaa lagu wareejinayo sidii Afghanistan argagixisada lagu wareejinayo, maanta ay daba taagan tahay oo tuuga ay ugu tegayso. Xasan Sheekh de shalay wuxuu u tegey xogtii Khadar Dhukur iyo arrimihii halkii la isla dhigay buu dee ma garanaysa ayuu isaguna soo gunaanadayay. Ileen waa la iswada ogyaho moogta, iyagaa dirtay moogta. Khadar Dhukur iyo xadhkii ay isla soo xidhxidheen iyo Qadar ayuu Xasanna soo gunaanadayay. Laakiin dhibaatada jirta dee mar walba isagaa jar kasii dhacayo dowladihii kale uu afka ma garanaysa. Oo idinkii maqlayay shalay wuxuu ku hadlayay dee Israa'iil oo Carabtiiba aanay u jawaabin, inuu dee meel walba de uu iska jeedhaya. Adigii ogaa dee Itoobiyana waa kii tegey ee waxa weye dowladdii Masar kolle la heshiinay kolla. Dee waa nin waxa weeye Ilaahay dee Dubay noola dhacay oo horta ninkaa waalan baaba inoo roono. Sanadkana waxaan rajaynaynaa inuu usoo noqdaba oon ku caqlila meeshaa loo dhiibay ayaynu rajaynaynaa. Oo waxaa iska socday dhinac alla dhinac uu socday, dowlad uu la heshiinayo, agreement shalay uu galay, maanta mid kale uu gelayaa, berri ku kale uu gelayaa. Intaasi MOU-dii ka dambeysay xataa waxaa loo tegay Iiraan baa loo tegay moogta. Adduunka waddanaan loo tegay oo heshiiska halayna la gallo odhan qaar diiday mooyaane dee aqligal ay noqon weyday maba jirtaba. Intii xidhiidhu ay lahaayeen ma garanaysaa. Marka waxa weeye dee waxba inaadan yaan inu Moris dhegaysan oo dee waxa weeye sheeka ciyaal uun dee waxa weeye isku maaweelin mayno. Dowladdeennaasi uma jeeda arrintaasi. Wadigaa arkaya in shacabkii taageeradii Maraykanka iyo xildhibaanadii UK Laga joojiyey.
Dee Xogogaalow, Xogogaalow hadda ku darso. Xogogaalow ku darso hadda saaxiib. Moris waa aqoon-yahan, waa xilli heer wasiir buu sii socdaa, waa aqoon-yahanka kingmakerka ee xukuumadda siiya talada. Dee odaygaa ku fogaanina, kor uga baxa.
Shalay qolkiisa maraan ugu tegay wuxuu lahaa taageerun baan anigu ahaaye dowladda kamid mahiimakana waa kale annagu waxaanu samaynayo waa iska Xasan Sheekhaa yar ma garata yaa marka.
Xogalo, arrintii Xamse maxaad uga hadli weydee? Musqulihii iyo wixii dee maanta meeshii Xamar, bal arrintaana ka yara hadal.
Yaa inaadeer.
Arrintii Xamse bal ka hadal dee, airportkii maanta uu booqday maydaan daawanaya shaqada.
Eeg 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 Morisow, maanta su-aalihii xalayta la weydiinayey nin shici baa weydiiyey garoonku ma fiicna buu yidhi Aadan Cadde. Marka kiibuu ka rumeeyey uu soo booqanayay. Innaguna dowladdeena waxaynu ka laanahay wax noo sheega. Isagana su-aal xalayta la weydiiyey buu maanta soo jawaabay ka war oo uu soo booqday. Inan baa weydiiyey shiciba.
Ni horta waa rabay su-aasha inaad waan maqlayo, wuxuu ray shacab baa haysta meeshii gebigeedaba meel la
Haye, wuxuu yidhi waan soo booqanaya. Uu soo booqday, deetna wuxuu tegey mashiinadii aan shaqaynayn, suuliyadii uraya. Deetna wuxuu yidhi waa in wixiinaba la bedelaa, maareeya iyo waxa meesha ka shaqaynaya, maxaa ka joogtaan meesha? Markaa shicibkoosii buu qancinayaa. Bal aduu shicibkaaga maxaad u qancin weyday ayaa taalla meesha intaad leedahay Xamse caynkaa.
Inaad meesha, inaad meesha hadda waxba ma jira inaad
Sawta shicibkii la qanciyey ma TikTok reer TikTok baanu qancinaa waay.
War arrinta inala gudbooni waxa weeye
Suga inaad
Arrinta inala gudbooni waxa weeye Inaynu dowladeenna xidhiidh la samayno degdega.
Maxaa Meel uu degan yahay baa aan la aqoon.
Waar bal Morris u kaadiinaade, waar xogogaala u kaadiya ilma adeeraya, war heedhaha dee ilma adeeraya, innaga lafteenu iyo inaan meeshaynu ogeyne bullaacadda intii soo baxday diyaaraduhu kici kari waayeen balliga noqotay. Dee Somaliland iyo inaan la simin ilma adeeraya, ila waxa ma jiraan meeshaas. Marka dee halkaa aynu kor uga baxno, anigu taa lafteedan iyo meesha fiila fadaraan u aqaan anigii. Marka ku soco xogogaalow, inoo soo koob deetana food.
Marka inaad eran waaban idinka baxayaa ee waxa weeye warniyo arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in nimankaa dowladda sheeganaya ee Somaliland maanta maamula ee dee dhibaatada u maleegaya iyagoo qarankoogii dhammaan maanta ugu sarreeya, kursigii ugu sarreeyay ku fadhiya. Waxaa loo baahan yahay in waxa weeye dee dadka aqoonyahanka, waxgaradka, mujaahidiinta, qoorweynta reer Somaliland inay yidhaahdaan dee xaggeed wax u wadaan. Marka labaadna dadkii ooyayay ee lalahaa kursi baa lanoo diiday, dee iyaga laftigoogana in loo bandhigo oo intaanay xaaladda faraha ka bixin arrintaasi dee bal wax laga weydiiye aad bay u qurux badan tahay. Wax kale oo meeshaa inoogu hadhay ma jiraan oo waanu ognahay gunta dowladda. Mujaahidkaa maanta shirta jaraa'id qabtayna dee markhaati buu idiin noqday. Markaanu aad baan idiin salaamaya.
Food caday ka soo bax, dabeetana ka laabaa ku xiga, dabeetana Guuleed.
Food caday ka soo bixitaan, food cad soo bixin wararta sanadka soo socda xukuumadda waxay qaadatay
Dee haddaba inaadeer u kaadi dadka wada hadlaan inaadeer.
Sikinkaasun waxay qaadatay xukuumaddu inay wadanka oo dhan zero point lightka ka dhigayso.
Dee waad hadashee Morrison, dadka sii dee adeer waxba kama hadlaysidii dee nagada ciyaartoo. Midda kale dee Morisow, dee si fiican baynu wada doodaynaayo, cayda iyo aflagaadada waan iska daynaynaayo, dadkana daa commentiganaad ku caytamaysidna daa. Biyahan jabaneed sheegaysaa aniga waxay ku yaalaan magaalada anigu Somaliland aan leeyahay ee aniga aabbahay beertiisu ku taallo ku yaallaa ceelku, soo saa uma ogin. Biyahan aad sheegaysid gebigeyga anaa xukuma. Ma garat?
Halkaa may inoo kaadiya, inoo kaadiya, halkaa ayna gaarsiin.
Maya.
Ku soco food caday.
Marka mee biyo maya, dee isagu wuu cawdaa marka la yaro duqeeyo moogta. Ma garat?
Ah, food caday ku soco mee aqoon-yahan kale.
Marka ka daa inaadeer, ka daa, ka daayo, dadkana komintaga ha ku caayin oo hadhow toolana ha cabanin. Annaguna dee waxa weeye waanu iska kaa dhegaysanaynaa, ma garat?
Waxaa noqotay cay biyo jaban iyo laydh jaban baa cay noqday.
Marka waxyaalaha xanafta leh iyo ragga aqoon-yahankii markay hadlayaan aad iska soo qoraysid.
Ay xogaalo ma laydh jaban iyo biyo jaban baa cay noqday? Anoo caydii ma garanayo.
Laydhka jaban iyo biyaha jaban baa annagaa samayna ee midna adigu gacanta kuma haysidee waanu ku salaamaynaa, dadka u daa.
Ha, ku soco food caday inaad
Iga baxa markaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hore dhowrta waa idin salaamayaa dhammaantiinba, caabiyaadna si gaara inaad kuu salaamayaa. Warda biyaha jaban iyo laydhka jaban alxamdulilah baynu leenahay, harana waynuu haysano, dalkeenna qaylo badani kama taagnayn. Laydhkana dee waati shacabka dee qaraa looma siinin hindise ka yimi xukuumadda ma ahayn in laydhka dadka laga jabiyo, laakiin waa tii ma garanaysaaye dee shacabku shucuurtooda muujiyeenoo dee way shaqaysteen, xaqna way u lahaayeen in laga qabto, ma garanaysaa, dhiig miiratada dee waddanka ku gafanowday ee intay shirkadihii xidheen dabadeedna shacabkii u soo heshiiyey. Annagu ma qarinayno madaxweynaha iyo xukuumaddiisu arrinkaa markii ay shacabka arkeen Somaliland waxbay ka qabteen, waana u dhibriyeen, ma qarinayno. Sidii wadani baa horta wax wadani marnaba galay ma leedihiin. Caawa siraan wallaahi qarxinayaaye.
Bal food caday adoo korxaadinaya, kolley beri baad yar gashay baan u malaynayaa, noo yar korxaadi aan ku fogaana.
Wadani caawa inaan qarxiya iga haysa, ilaah baan ku dhaartay, ka warwareegi kari maayo, laakiin waa korxaadinayaa. Wadani boolisigiisa waxaa ka mid ahaa xukuumadda Somaliland, dowladda Somaliland wax kasta oo wanaageeda in la qariyo. Qodob dastuuriya oo iyaga shuruucdooda ka mida buu ahaa. Wuxuu mutaysanayay qofka wanaagga dowladda soo bandhiga, wuxuu mutaysanayay in ma garanaysaa ganaax buu mutaysanayay. Moris baa markhaati ka ah.
Cambaarayn buu mutaysanayay.
Cambaarayn iyo weliba ganaax. Ganaax hadduu membershipka ka mid yahay ganaax buu mutaysanayay. Hadduu wanaagga dalkiisa hal mar soo hadal qaado ama uu xukuumadihii kala dambeeyey wixii ay ka shaqaynayeene wanaag ahaa hal mar uu saboodho, ganaax buu horta mutaysanayay.
Waxaa kaloo bolisiga xisbiga Wadani ka mid ahaa oo welina hadda ka mid ah, ilaa haddana ka mid
Haddaad maqlaysa soo dhacday, may maqlaysaa?
Oo ilaa
Cajaladii gaadhigaa kugu shidan ee bahalkii GPS-ka iska xidh.
Waan damiyey, naadeer.
Okay.
Hadda waa iska damiyey. Waxay ii soo dhacday shaqa ii soo imika shaqada soo dhacdaabuu wuxuu u soo shidaya. Waxa kale oo boolisiga Wadani ka mid ahaa markuu xisbiga ahaa ee aanu xukuumadda imanin, waxaa kaloo ka mid ahaa in, ma garanaysayay, wax kasta oo xisbigay markaa joogay, xukuumaddii markaa joogtay, laga si wanaagsan u noqonaya in, ma garanaysaaye, laga soo horjeesto oo la cambaareeyo, oo marka iyagu celin kari waayana, baacin kari waayana, shacabka ku kiciyaan, xukuumadda shacabka ku kiciyaan oo ay u bahalageliyaan wax kasta oo dalkeenna wax ugu jiraan. Waxaa ka mid ahaa ayaan idinka taaban karaa dhowr wax. Eerboorradii la dhisi lahaa ee maxay tahay hadda ka hadlaysiin. Somaliland waa wada xogogaal, waayo iyada baa wada askar oo ilaashanaysa waxeedan. Eerboorradaas ka mid bay ahaayeen, MMU-gii ka mid buu ahaa. Waxa weeyaan waxay diidanaayeen dalka horumarka uma diidanayn, laakiin dowladdii markaa joogtay ayay waxay u diidanaayeen legasiga wanaagsan ayay u diidanaayeen. Waxay doonayeen haddiiba ay wax qabsoomayaan si iyagu u qabtaan inay iska hor keenaan horta kow, maxay haytay, xukuumadda iyo shacabka. Labo, inay wax alla iyo wixii ay ku helayaan legacy wanaagsanna inay maaragtay cambaareeyaan si aan magaranaysa aanay u qabsoomin. Horta wallaahi warkaasi waa xaqiiq. Anigu waxaan naag Somalilandara, xusbi gaar anigu xusliyaana ma jiro, walaa Wadani walaa ma garanaysaa ee xusbi kale. Laakiin waxaan arkayaa dhaawacyada dee magaranaysa la qarsanayo ee dadkii dalkan lahaa tashanayaan baan arkayaa. Ta waxa marka qodobka horta waxa weeye lugooyada dalka kan go'aan bay ku gaadheen markay xusbiga ahaayeen, go'aan bay ku gaadheen, waa cadda.
Markaa soo dhacday
Haddana hadeerna haddadan laftarkeedana weli waxaad moodaa qodobada qaar inay weli halkii ka taagan yihiin.
Marka aan su-aal ku weydiiyo, qofku markuu doonayo inuu xil qabto, waxa wanaagsan ee positive-ka ee waddankiisa usoo kordhinaya inuu taageero weeye oo aanu iska taago dhinaca wanaagsan. Waxa kale ee khaldan markaa ama taban uu arkana uu yidhaahdo waxaasi way khaldan yihiin, sidii wanaagsan.
Absolutely.
Marka haddii wax kasta ay doonayeen inay cambaareeyaan ama wax kasta ay doonayeen tashuush ku furaan si ay yidhaahdaan waxba lama qaban oo xilu helaan, miyaanay ka fekerayn dadka ay ku soo socdaan iyo dowladda ay ku soo socdaan ay doonayaan inay hogaamiyaan waa tiimun in lala shaqayn waayo iyagana?
Kamay fakerin qodobkaa, kumay darsan xisaabkaba qodobkaa. Iyagana maxaa ka adiga, maxaa xeerkanaad dhigatay kaaga soo noqon kara? Muxuu noqonayaa feedback adiga kugu soo noqon karaa xukuumaddaada iyo dowladdaadu markay halkan timaado? Taa kamay fikro, xisaabkaba kumay darsan. Laakiin waxay sidii ma garanaysaa ay quus ka taagan yihiin inay dalkan hogaamintiisa ku guulaysan doonaan ayay maxay haytay dibindaabyo kasta oo dalka kan uu dub ugu dhacayo ama xisbigan Kulmiye lagu nacayo ayay ka shaqaynayeen. Marka waxay aaminsanaayeen laba, ma garanaysaa, plan A iyo plan B. Haddii aad markaad sidaa xisbiga legasigiisa u fool xumaysaan oo u suurad xumaysaan, haddii xisbiga laga kala dareerood idinku dowladda heshaana, markaa waxaa qaban kartaan qabta. Haddaa markaa taana ku guuldaraysatanna, dalka laftarkiisaba inaan lasii wada yeelanba. Go'aankaasu xisbigaasu anaa ku jira, go'aankaasu go'aankiisu ahaa. Aniguna waan ogaa arrinkaas inuu noocaa yahay. Imikadan haddada tan baan waxaan ku leeyahay, haddada tan baan waxaan ku leeyahay.
Oo adigu marka Adigu Fool cad eega mataasad kuma socotay marka adigu shakhsiyadaada?
Maya, anigu waa ka baxay markiiba markaan go'aamada aba akhristay ee laba orientation, saddex orientation ka qayb galay. Saan uga qayb noqda anigu dalkayga waxyaabaha noocaasa kamaba qayb noqon kare, mabdhiigaasi guba jire. Anigu dhaqaale kama doonayna, waxaan doonayaa isbeddel. Isbeddelkiina markaan arkay noocuu shaxdiisu u dhigan tahay, ilbiriqsi baan ka baxay, waa ka tegey, waa ka tegey. Markii laba orientation, saddex orientation, weliba xilbaa weliba laygu ballan qaado, Ilaahay igu og yahay, Ilaah baa igu og, xilbaa weliba laygu ballan qaado.
Damiirkaagaa ku siin karinba.
Waa aqbali kari waay arrintaa.
Maya, damiirka caqliga saxda kuma siin karaba inaadan.
Maya, waa aqbali kari waaye markii la yidhi dalka ha la qariyo iyadoo cadowgii laysayo, dalka wanaagiisa iyo sarraysiintiisa iyo niyad dhiskiisii iyo wax kasta oo wanaag oo dhacay in markii go'aan lagu qaatay xisbigu inuusan soo bandhigin. Wallaahi bilahi wuu meris buu ku jiraa, hadduu Ilaahay ka baqayo runtuu sheegi doonaa.
Ayaan anigu arrinkaasaan kaga boodayba Shaabaan kaga boodayba.
Oo food caday. Ha, food.
Haddadan laftarkeedana wax waaweyn muu furfurinin shuruucdii markuu ahaa xusbiga uu ahaa, xusbiga markuu ahaa aanu xusbi xaakinka noqon, shuruucdii uu magaranaysa ayay berigaa dhigtay. Wallaahi wax waaweyn kama bedelin.
Okay,
Anigu laakiin waxaan qirayaa waxa weeyaan sidoodii annagu ma nihin, dad Somaliland daraanu nahay, xisbiyaduna waa noo siman yihiin. Anigu waxaan qirayaa waxa wanaagsan ay qabtaan in la qiro. Hadda xalay markuu Xamse lahaa maxay ay tahay iyada Somaliland waa gaar, waxaan aaminsanahay oon anigu naftayda u sheegay dowladda Xamar ka dhisan inayna wanaag ay annaga noo hayaan aanay maxay haytay aanay EVC-hii nooga dayn. Laakiin waxaan aaminsanahay diblomaasiyadda Somaliland albaabada u xidhay. Taasaan anigu aaminsanahay, waa aniga shakhsiyadayda taan aaminsanahay, waayo waxaan aqaanaa anigu Xamar waxa ka socda. EVC-ha annaga ayaa naloo soo rogay, annaga dadka loo soo rogay baan annagu nahay. Markaa nala kama cafiyeen, buntina nalama amaahiyeen, laakiin dowladda iyada taa waa ku bogaadinayna, iyada albaabada u xidhay. Anu taas waa aaminsanahay. Waxaan kaloon aaminsanahay tii tan uu leeyahay biyo iyo laydh, shucuurtii shacabka inuu madaxweynuhu dhegaystay oo uu yidhi laguma kordhin karo, oo wanaag ay tahay uu madaxweynuhu aqbalay, shacabkiisii aqbalay. Taana waxa weye waa ku bogaadinaya. Waxa xunna waa la sheegaya, annagu waxa xunna waa sheegaynaa, waxa wanaagsanna waa hambalyaynaynaa. Taasaana Somaliland darnimo dhaba ah. Ku socda in adeer weydii soo
Aad baad mahadsantahay. Kalaayo ma joogtaa? Malaaqi ma joogaa? Malaaq ma joogtaa?
War waa maanta magaca yeedho, waxay magacaan aanan lahayn.
Kala. Ha, malaaq soo dhawow, waan ku salaamayaa, bal ku soco.
War waa idin salaamay. Mas-uulka meesha joogana waa salaamay, mas-uul Morris. Isaga si gaaraan u salaama. Morrisow, in adeer war baan soo maqlay.
Ma Moris mas-uulkaad salaamaysaa uun, bal ku soco.
Ha, mas-uulka si gaaran isagoo salaamayaa. War baan soo maqlay. Anigu reer Imaaraat baan hay, Morrisow. Marka war dad xogogaala ka soo maqlay, Imaaraadka Khadar iyo wafdigu hogaaminaya waxay u tegayaan shir hore u dhacay oo saddexdii cishee ugu dambeysayba wafdi Somaliland halkaa inuu joogay oo ay Puntlandna joogtay oo laga wada shirayey macdanta qaybta Sanaag ee Warsangeli ee qaybna Somaliland raacsan tahay, qaybna Puntland, in arrintaa laga wada shirayey. Arrintaana iminka uu soo afjarayo, soo saxeexayo Khadar. Labadii nin ee ugu adkaa ee arrintaa ka soo horjeedayna, midna waa kii eenta dhoweyto daroonka lagu dilay, midna waa kii Hargeysa lagu dilay hudheelka. Labada nin ee ka soo horjeeday in macdanta
Waa khalad. Waxaas waa khalad. War anagu soo foorarin annaga ragga la dila iyo macdantooda toona shaqo kuma lihiin.
Ragga hadalka aniga haystan u maqan, haddaad idin doonaya inaan kaaga baxo aad hadasho.
Maya, dee wixii khalad maysan mayno, waa runteed.
Marka
Macnaha ma dilitaan ba anagu dee eeg inaadan eedeenta hadde ma qaadan karno, dad bala laayo daroon.
Hadda anigu anaa hadla anigu waan hadlaya.
Anagu soo foorarin waxaanaan qabin oo shaqo ku lahayn.
Eedeenta ma haddaan ku dhegeysan eedeenta ma haddaan ku dhegeysan
Ukaadiya, anaa
War shut the fuck
waa qaadanay macnaheedu wey.
Anaa toosinaya.
waryaane, shut the fuck baan idinku idhi.
Ukaadiya inaad
Shut the fuck oo dhegeysta.
Caabiyo de inaad caabiyo de wixii khalada qabo, wixii khalada qabo.
Anaa qabanaya, bal ukaadiya, shaydaanka iska naaraya. Ku soco. Inaad Ha, ku soco, shaydaanka iska dhaar.
Shut the fuck baan idinku idhi.
Malaaq, malaaqna waad ahay. Maxaa la yidhahdaa malaaqyada ka tirsan oo madax dhaqameedka? Malaaqu dadka haddaanay garanayn waan u sheegaya, waa madax dhaqameed
War madax dhaqameedkaaga.
Ninkani.
Marka mas-uul Morrisow, arrintaa maxaa ka jira?
Ha, halkaa May maqlaysaa kalaayo? Halkaa ninkii Allah u naxariistay mujaahidkaa ku dhintay Hargeysa, dee dowladdii iyo baaritaankaba waxay noo soo saareen arrinkaasi si accident inuu u dhacay.
Waa ku maqlay.
Qalabkiisa.
Waa beene, dowladdeenaa dishay. Waa been.
Ha, dee markaa halkaa
Dowladdeenaa dishay ninkaa, dowladdaa dishay ninkan kalena, Puntland baa dishay.
Ma waxaasaynu dhegaysanaa dee caabiyo, ma waxaasaynu dhegaysanaa?
Labadaba. Ninkan War nin habartan waalana qayisho naga qabo ee qaylina 24 saacadood.
Ninka xaal bixinayo caabiyo dee inaad baleed.
Inaad raalli ahow food caday, inaad waa ceeb wey waxaas inaad waar ma
Ma hadalkooda hadda Maxaa ugu dul hadlaysaan dadka iska aamusa?
Xaal xaal.
Inaad aragtidiisu da hadlayaa ila weynu wada joogno waxaa
Eeg caabiyo.
Food caday, raalli ahow, ceeb wey waxaasoo kale. Waa guuleedow, ku soco, inaad muud baan saaray.
Waxaan salaamayaa eeg dadku.
Caabow, caabow, wara caabow.
War dadka wada qeynaya maxay ahaayeen?
Gabadha Food cad adigu dadka ka ab, laakiin gabadha in la caayo loo dulqaadan mayno.
Inaad Aabahaba dee qabtay inaad aro raalli baan ka bixiyo, food cadna raalli ahaato weynanteennii ku soco Guuleeda.
Xaal ka bixiya. Isagu afkiisa wuuna ku siiya, isagu afkiisa xaal wuuna ku bixiya.
Waan dejiyebe inaad
Waa in adeerkay, waa in adeerkay, iska daa. Anigu waxaan leeyahay de haynagu soo riixin duumooyin inaynaan qabin.
In adeer mee qof weyn oo mas-uul qof
Oo aday eegda, maxaad u diidaysaa ninka la dilay maalinka xuduudaha Somaliland dhexdeeda lagu duqaynay? Maxaa horta delusional
Wareer caabiyo dadka urursameen waa leeyihiin, ma qol bay ku caadi ahayn.
Baliinkaadii hana
Reality baanu anagu runtaanu ku noolay.
Inaadeer hay hanaysi, inaadeer ninkan la toogtay ee lagu dilay diyaaradda waa la dilay dee, cid dishay inagu weli caddaynteedii lama soo bandhigin ma hayno.
Dee may diyaaradda ninka lagu dilay Somaliland gudaheeda maa lagu dilay?
Warya caabi.
Xuduudda Somaliland maa
Ha isug inaadeer guuleeda waa ku imanayaan, laakiin dee ninka kale inaadeere ku dhintay maxaa la Hargeysa waa la caddeeyey isaga siduu u dhintay inaadeer, marka ma odhan karna inagu wax kale. War guuleeda ku soco.
Warinaad maxaan ku soconnaa dad haddii ala badanka waxa soo rursatay wada qaylinaya, dadku meel hadalka ka dhergin. Iminka saacad baan la joogo wada dhegeysanaysa.
War Caabiyo, Sakariye Nuur Saarti soo qaba, bal war buu haya.
Maasha markay Kan waa
Cadiyo dadkan oo dhan anaa kasoo horreeyey.
Cuudi billaahi min ashaytaan rajiim.
Guuleed baad ku xigaysaa, guuleeda ku soco inaadeer, raalli haw.
Warniyo maya, ee imika anigu waaba dee iska dhegeysanayay oo hadalba madaba kama lahayn, warku waa dhegeysanayay, laakiin ina kaas imika kale soo qabsaday, inkastuu dee kelmad qaldan yidhi, laakiin dee eeg waa laga jiray 9 goor baa laga dhex galay moogti oo wixii maa loo doonayay ba qofku miyaanu qof dayn karin, qofkani wuxuu dee ra'yigiisu u dhiibanayaa, soo maha? Dee aniguba taa waan aaminsanay inaad caabiyow oo ninka lagu dilay ma garanaysaaye inaan ninkii inaan dee suldaanka haye la dilay, dee wuxuu ahaa arrimahan dahabka iyo arrimahaas ku lug lahaa oo waa laynoo xaqiijiyey, xitaa Soomaaliya way sheegtay.
Xasan Sheekh baa ninkaa dilay, arrimaha halkan ha kaga hadli Guuleeda.
Bal ii kaadin adeer haddaba adiguna war ha igu qabsanne, u kaadin adeer, dee adigu taydaan dhiibanaya ee taadii maaha.
Nimanka Puntland ka leexi sheekada.
Ninkaasi yani sida imika taqriiruhu qorayaan dee amba
Guuleeda uu suga inaadeer dee qofka hadalka u daaya ilmaadeeraya wixii idinka raacay ee ama aduu qalad ila aragtidiisu hadlaya waynu ka saxnaa.
Caabiyo, Sakariye soo qaba, Sakariye.
Laakiin haddaynu wada hadalno Galmudug inaadeer.
Harniya waxaan guud diga geli inaad todoosaan xanuunsanaya ya naga fadhiisanayo dadka ka fadhiiso, dee waa dhex aragtaa une. Dadku raygood ha dhiibtaan inaadeer. Moriso abti maxaa ku waalay dee? Haddii kale dhiigaan kugu kicin doona sidaadii waa sad cabaadi. Haddii alla badankeeda leeyahay, marka inankaasi kala wuxuu yidhi arrin buu ka hadlo, dee mawduuca la galay sheekadana hayseen unba ila Soomaaliya baa ka sheekey, Somaliland baa ka sheekeynayseen iyo dhibaatooyinkeeda iyo waxa soo food saaray iyo waxa dee ay macaashtaybe. Marka dee halkaasi isaguna dee halkaasuu ka yara eegay arrinta, waana xaqiiqi jirto inaad waxaan anigu ku ogahay ninkan odayga ahee lagu dilay inaan maxay ahayd inaan ninkan la dilay ee lagu dilay Ceelbuux biyuu ahaa ee suldaanka ahaa ee Warsangeli, inaadan wuxuu ka ganacsan jiray dahabka kowdhe, dahabka iyo dheemanta iyo waxaasuu ka ganacsan jiray oo Yeman geyn jiray, oo wiig ka hor buu joogay xitaa Yeman, ma garanaysaa? Wuu ka soo noqday oo marka halkaasuu ka ganacsan jiray, waxyaabo fara badan oo kale way raaciyeen, laakiin
Guuleeda waan isla garanay ninkaa in la dilay oo gaadhigiisa baa lagu dhuftay.
waa la dilay. Dee ninkan inaga laynaga dilay mujaahidkeenuna dahabkuu ka ganacsan jiray, ma been baa? Isaguna dahabkaa ku ganacsan waxa uu leeyahay ciidan xitaa ilaaliya buurtiisa, ma garanaysaa? Ee buuraha uu dahab ka soo saaray ilaalin jiray uu lahaa. Hargeysana waa loogu yeedhay, waana lagu dilay. Dee Allahu yaclam cidda dishay, laakiin waa la dilay. Dee ninkaas anigu saasaan aaminsanay. Xabad baa intay carartay madaxa kaga dhacdo, dee madaxay fadhiisatay. Macquul maaha inaad waa kuwii hore kale daaqada laga ftoogtay kale, ma garanaysaa? Ee shir abaabulan buu ahaa waqti oo kale dil abaabulantii un weeyaan. Suuqaal Hargeysa linooguma sheegin intoo la dilay, dee lanooma odhan waa dil abaabule.
Haye guuleeda haye inaad haye Guuleeda may maqlaysaa inaad Eeg, daniga aynu qabnay inaguba halkan inagoo ka hadlayna waxaanu lahayn arrintaasi in si dadban loo dilay ninkaasaa macquula, laakiin ehelkiisii iyo dadkii uu ka soo jeeday iyo xukuumaddiiba haddii isku af noqdeen oo halkaa wax ka soo baxeen, inaynu inagu wax kale sii qodnaa aniga ilama wanaagsanayna.
Dil buu abaabul inaadeer hayna wareerinine. Waa ku maqlayaa. Hayna anigu waxaan ahay caabiyo qof bini aadan u hadlayo oo caqli leh oo maskax leh oo dee wax ururin kara oo wax ka hadli kara. Anigoo dee haddii qofkan haddii la mariyey oo adeerka u ahaayo miskiinka amba walaalkii amba awlaadiisa haadaane, haddii la mariyey dee waxaa lagu mariyey hab qabiilaysan, laakiin waxaan u sheegaya xaqiiqada jirtay in ninkaa la dilay baan anigu ayaan qirsanahay. Mujaahidka waa la dilay baan aaminsanahay. Dhegeyso dee.
Maada arkay markii la dilayay? Maxaa kaa quseeya?
Waa bal ukaadi inaad waxaa kaa quseeya maaha, waa nin mujaahida oo haddii
Guuleed inoo shaydaanka naga naaro
la baday kale buuradaha haystay. Ninkaasi wuxuu ilaalin jiray nin, ma garanaysaa, ee buuradaha ilaashada buu ahaa, xitaa ciidan gaara leh. Waa la dilay. Ninkan kale imika la dilayna la mid buu ahaa. Marka labadaa ninba la kharajiyey dahabiya haysan jireen, waana xaqiiqi jirto kala idiin sheegayoo dee arrimaha waa la isku haystaa. Arrimaha dahabka waxaynu ku haystaa amba macdanta waddankeena ilaa Maraykan baa usoo guutaday dee.
Oo Maraykan imika halkan ictiraafka ka raaraadinaya oo isleeyahay dadka quuskow, wuxuu doonaya waxaba inuu ka hormaro. Ma fahantaa? Marka dadka ashkhaasta amba caadiga haysta ee ka ganacsadaa way la dagaalami lahaayeen. Marka waa laga khalasaya. Abudabay way isticmaashaa arrimaha noocaas, Qatar lafteedu way isticmaalaysaa arrimaha noocaas, Maraykanka laftiisuna dee waaba kan iyo magaranaysaa, waaba ictiraafki wuu soo sidaayo, dee wuxuu samaysa maclintaas uu dee weydaarsanaya. Allahu yaclam, anagu maclinta waa siinaynaa dee haddii uu ka dhab tahay.
Markaa gulada miyaa la basaasay markaa?
Yaa in adeer.
Miyaa la basaasay markaa? Basaasnimaa jirta miyaa tolo? Miyaa la basaasay markaa?
Haa, waa la basa may, waa laba daba socday be, muddaaba la daba socday baa lagu leeyahay. Taqriiraha dee eega, xitaa carabtaa qortay dee in adeer. Ma baa isu sheegnaa mise khiyaali baan isu sheegnaa? Markaa kala afka ha qabanina ninka odayga ah wuxuu sheegaya waxbaa ka jira ee dhegeysta dadka dee xogagaalka ee adduunyada ku nool ee wax akhriya, wax qora, fahmaysaa? Laakiin haddaad qofkii tirahdo aamus, wallahi waxaa sheegayna dowladda waxbaa ka dowladda waa laga sheegaya, dee dowladdu ana wax walba waa laga sheegaya oo dee qaldan, wixii saxana waanu ku taageeraynaa. Waa inaad taa qaadataa in maadiraya. Aad baa idin salaamaya.
Maya, caabe u yar iyo ogolow in adeer, i yar 2 minid iyo ogolow oo qura.
Ku soco inaad.
Inaad waad hadashay, bal wax yar sugay.
Inaar waan hadlay, laakiin 2 minid oo quran ka codsada.
Bal hayee, waayo, socdo.
In adeer, anigu waan jecelahay inaa inamada ixtiraamo. Marka hore horta raalli ahaada. Mar labaadka waxa weeyaan, waxaa jira kelmadaha qaar oo meel dheer ku dhacaya baa jira. Meeshuna waa waxa weeye waad garanaysaa, waa gole bannaankaynu naalaa, waa waxaan joognaa dee suuq bay joognaa bannaan. Waxaa jira nin reer Somaliland ah oo suldaana oo diyaarada ku dishay halkaa. Ninka dee ciddii dishay dee baaritaanka waxaa laga rabaa dadkii meesha ku dhintay hadda goobta gacanta ku hayay ayaa laga rabaa inay iyagu keenaan ninkaasi siduu u dhintay inay keenaan. Laakiin marka iminka waxaan kelmadda aan qabtay waxay ahayd innaga ninkii maxay tahay reer Somaliland maxay tana waxna lagu guriga oo iska xidhan baa lagu jebiyey ciidanka iyo weliba families walaalkii baa hadlay oo xitaa yidhi gurigaa lagu jebiyey oo keligii isagoo ayaa la baastalada halkaa taallo oo lagu jebiyey, hoostu guriguna ka xidhnaa, wadmada way ku qanacday, waana lagu aasay ninkaa. Labana isma sii weydiin. Haddii lasii buunbuuninayo oo ninkaa inaga dhexdeennaa la buunbuuninayana, aniga nabar weyn iguma hayso. Dee dadkeenu intaa waa barbagandada waa isku garaacayaayo, dhaliilahu isku garaacaya. Laakiin kelmadda aan qabtay khalad iyo sax waxay ahayd ninka halkaa lagu dilay ee suldaanka ah wuxuu ahaa nin ma garanaysaa reer Somaliland, wuxuuna ahaa raggii ku suntanaa in nabadda Ceerigaabo iyo ma garanaysaa Ceerigaabo nabad lagu wada joogo ee caddaystay halkaas la soo taagay maanta duuban, Allah u naxariistee. Marka maanta raggii hormuudka waaweyn ka ahaa in Ceerigaabo nabad lagu wada joogayo, sidii loo joogayna loo joogayo. Marka aynu maanta halkan inagu intaynu been abuur inagoo isle xukuumaddiina dhaleeceeya, markaynu halkan maanta isla soo taagno Somaliland iyo Puntland baa ka wada shiray ninkaa dilkiisa oo meelheble joogay, sababta loo dilayna waa macdanta. Marka inagu aynu arrinkaa qaadin halkaa la duubto in adeer waxaa weeyaan lagasiga ka imanaya waa inaad ka fekertaan
Ha inaad ha
lagasiga lagasiga ka imanaya waa inaad ka fekertaan, ma garateen?
Waa sax in adeer arrimaha qaar.
Nabadgelya darrada halkaa ka imanaysa, gogoshii madaxweynuhu dhigay, arrintii la soo dhisay, wixii oo dhan baa daadanaya. Waxaa la moodaya inaynu wixii shaqo ku leenahay, wixiina shaqo kuma lihin adeer.
Horta hadal badan Hool caleem maqlaysaa?
Haa, wixiina shaqo kuma lihin.
Hodhan hadal badan cudu billahi min shaytaan.
Inaadeer waan ku fahmay inaadeer, sida adigu halkaad ka fekerayso iyo sidaad u dhigayso inaad waan ku fahmay, laakiin dee ummad dhan baynu nahay, halka boqolaal qof baynu ku joognaa. Dadku aragtiyay leeyihiin, qofka kalena aragtidiisa dee isagaa u madax bannaan oo siduu hadalka u dhigayo uu madax bannaayo, waa qof muwaadin isaguna Somaliland dare. Marka inaynu ku wada markiiba ku wada qaylin inagoo si wanaagsan u sixi karna Ayaa marka markiiba lagu qayliyo, hadhow sidii hadalkiiba inaga xumaanaya marka dambe.
Laakiin waxaa la yidhi xogmooge xaajo wuu dilaa. Iminka hadalkii ugu dambeeyey inantayn adeerteenani ka hadlaysay, ninkaasi waa run, nabadda Laas Ceerigaabo waxbuu badan buu ka ahaa, oday buu ka ahaa. Laakiin masalada dhibaatada dhacday waxay ka dhacday deegaankiisa. Isagu suldaan buu ahaa, laakiin suldaanka guud ee Warsangeli Allah ee raxma mooyaane ma uusan soo qorin wax kaloo ka weyn. Hartigii kale ma aysan u damqanin oo kama aysan hadal. Innaga oo reer Somalilandna xaq wuu inoogu leeyahay in la yidhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, laakiin as a policy marka la eego, adduunyadan aad arkaysa Soomaaliya way burburtay oo siyaabo badan bay dadku isugu dhex jiraan, siyaabo badan oo dagaal iyo siyaabo badan oo heshiisna way ka dhexeeyaan dadka. Ninkaasi arrin masalo xaggooda ku saabsan oo deegaankoodiina ka dhacday innagaynu khusaynin buu dhintay. Hadday ay hadalka inanta adeerteen uu ahaa maxay Somaliland u baadhi weyday,